People in Africa, they don't know Africa is gold. They don't know. I get tears in my eyes when I think about this because here you have good food, good weather. Even if you don't have money, you can still sleep somewhere. You have people who will, like, if you get trouble, people, they will help you. In Europe, if you're alone in a big city, no one will.
Mid ka mida muuqaaladii ugu saameynta badnaa ee baraha bulshada soo gala waa gabadhan muuqaalkeeda. Waxa ay sheegtay gabadhan Afrika in ay tahay meesha ugu hodansan ee qof bilow aadan inuu ku noolaado ay mudan tahay. Dhanka kale, Yurub waxa ay ku sheegtay in ay tahay meel wada stress iyo wada waali ah, qof walbaana uu tiisa ka fakarayo, dadka oo dhanna ay stress uu ku wada dhacay, agtooda haddii aad ku dhimanaysidna cid kaa warhaysa aysan jirin. Taa bedelkeeda waxa ay sheegtay Afrika in ay yihiin dadyo community ah oo isku xiran, islamarkaasna xitaa haddii aadan lacag haysan, cimilada iyo hawada wanaagsan ee wadamada Afrika keli ah ay ku caawinayso oo maalmo badan adoo bilaa lacag oo gaajaysan aad ku noolaan doontid. Haddaba gabadhan muuqaalkeeda waan la wadaagi doonaa, sida oo kale dulucda sheekadeeda waynu usoo laaban doonaa. Hase yeeshee, bal marka hore aynu dul istaagno dadyowga caalamka. Afrika marka lasoo hadal qaado, dabcan Afrika waa qaarad, ma ahan dal. Qaaradda Afrika marka lasoo hadal qaado, dadyowga caalamka maxaa maskaxdooda isla markaba kusoo dhaca? Dhalinyarada halkan idinkaga muuqataa, dadyowgan kala duwan, ninka halkan idinkaga muuqda waxa uu weydiinayaa wadanka adduunka ugu faqiirsan. Macnaha wadan baa lasoo qaatay, qaaradba lama soo qaadan, laakiin dadka 95% dhammaantood carabka waxa ay kusii wada dhufteen Africa, iyaga oo aan daldal u kala qaadin, hase yeeshee jamac hoosta uga wada maray. Haddaba taasma waxa ay ku tusinaysaa qaaraddu in ay si guud faqri u tahay? Waxyaabaha sababay oo indhaha caalamka soo jiitay waa maxay? Aynu dul istaagnay. Bal horta muuqaalkan wax yar ila daawo.
What is the poorest country in the world?
Africa.
That's wrong. What is the poorest country in the world?
Africa.
That's wrong. What is the poorest country in the world?
Tunisia.
That's wrong. What is the poorest country in the world?
Africa.
That is wrong. What is the poorest country in the world?
Iraq.
That is wrong. What is the poorest country in the world?
Probably Africa.
That's wrong. What is the poorest country in the world?
Ethiopia.
That's wrong. What is the poorest country in the world?
Ukraine. As you know, they went through war and like a lot of people don't have their homes anymore.
That's wrong. What is the poorest country in the world?
Nigeria.
That's wrong. What is the poorest country in the world?
I think it's Antarctica. There's no one there.
That's wrong. What is the poorest country in the world?
In Romania, because we don't have jobs there. We come to UK to make money, child benefit.
That's wrong. What is the poorest country in the world?
Africa.
The continent.
Yes.
That's wrong.
Waayahay, muuqaalkii ugu la yaabka badnaaba inoo soo socda, laakiin aynu wax yar dul istaagno. Maxaa dadka maskaxdooda ku beeray dadyowga qaaradaha kala duwan ee caalamka ku nool markii ay maqlaan Afrika in gaajo, faqri iyo dhibaato ay kusoo dhacayso? Haddaba dhowr waxyaabood ayaa sababay. Qaaradda ma dagaalo unbaa naafeeyey? Ma dhibaato kale ayaa meel kale uga timid? Waxaynu ognahay wadamada Afrika in ay kamid yihiin dalyowga caalamka ugu nabada badan marka la fiiriyo, oo marka laga soo kaco daldal dhif ah oo sidiisa u burburay, inaanay jirin wax dhibaato ah oo kale, sida hadda Bariga Dhexe oo kale, dhibaatooyinka iyo dagaalada ahliga ah ee naafeeyey. Waxaynu ognahay Afrika inteeda badan in aysan saameyn ku yeelan, oo wadamada Afrika hayskaba gaajaysnaadeene ay ka madax bannaan yihiin dhibaatada dagaalada isjiidanaya iyo caalamku quwadaha meesha uu isku adeegsado. Haddaba Afrika waa maxay dhibaatada haysata ee xagga gaajada ah? Waxaynu ognahay dalalka Afrika dhammaantood inta badan in lasoo wada gumaystay, islamarkaasna dhammaantood ay wada xorriyadda qaateen wax ka yar 70 sano ilaa 65 sano. Adugu dalalka ugu horreeyey ayaa waxa ay qaateen 70 iyo dhowr sano kahor xorriyaddii qaatay. Haddaba 70 iyo dhowr sano ka bacdi, dalalkii Afrika ee reeryadii gumaysiga iska dulqaaday si toosa xorriyaddii uma aysan wada helin. Taladoodii, madaxtinimadoodii, dakhligoodii iyo sharaftii wadamadoodana uma aysan madax banaanaan. Hase yeeshee waxa ay noqdeen dadyow la maamulayo, laga maamulayo xagga dhaqaalaha, laga maamulayo xagga talada. Labadaas haddii lagaa maamulana, guud ahaanba dal ma noqotid. Waxaynu ognahay hadda tusaale haddaynu usoo qaadano dalkeena Soomaaliya oo kale, madaxdeenna inta badan gacanta ayaa lagu hayaa. Biilka ay qaadanayaan, midka ay ciidamada siinayaan, midka ay guryaha ku degan yihiin, midka ay cid kale ku laaluushayaan, dhammaan waa lacag loo soo diro. Xitaa ma ahan lacag dalkeena hooye kasoo baxda ama dalkeena hooye lagu sameeyo. Sida oo kale waxa aynu ognahay dadyowgii Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahaa in ay haajireen, islamarkaasna doomaha iyo badaha ay cagta saareen, dadyowga ugu badan ee caalamka u tahriibeyn ay kamid yihiin. Haddaba dalkeena Soomaaliya qani ahaan, dal ahaan waa dal qani ah. Waxa uu qani ka yahay cimiladii, waxa uu qani ka yahay macdantii, waxa uu qani ka yahay dadkii, waxa uu qani ka yahay quruxdii iyo barwaaqadii. Dalalka Afrika oo dhanna waa wada noocaas. Hase yeeshee dadkii ku noolaan lahaa nibcadana banaanka usoo saari lahaa, caalamkana tusi lahaa Afrika in ay hodan tahay, gebi ahaanba weli ma aysan dhalan, inay soo dhalan doonaan moojiye. Haddaba bal wax yar aan kula wadaago gabadhan muuqaalkeeda oo dabcan noqday mid si weyn baraha bulshada ugu faafay, dadyowga caalamkuna ay siyaabo kala duwan u hadalhayaan. Waa kane, ila daawo.
People in Africa, they don't know Africa is gold.
They don't know. I get tears in my eyes when I think about this because here you have good food, good weather. Even if you don't have money, you can still sleep somewhere. You have people who will, like, if you get trouble, people, they will help you. In Europe, if you're alone in a big city, no one will help you. You can just die on the street. Nobody cares because all people, they just focus from themselves. But it's normal. They must to focus on themselves or else they will end up the same. But Africa is community. This is a big difference. So that's why also this girl, she said, "Before I come to Europe, I never know what is depression, anxiety, fear." This is the things we face in Europe every single day. I mean, me, I had quite a good environment because my family, my father, he has a big house, so we have more apartments in the house, so I could stay there. But people who maybe don't have this luck, they need to rent because houses also in my country, together with the land, are very expensive. This we are talking about, let's say you pay for a house €200,000 plus for the land. So it's a very, very stressful life, and taxes are big, everything.
Gabadhan waxa ay ka sheekaynaysaa qiimaha iyo sharafta ay leeyihiin dalalka Afrika, hase yeeshee dadku aysan ka warhaynin. Waxa ayna ku tilmaantay Afrika in ay tahay dahab, hase yeeshee dadyowgeedu aysan war ka haynin ama dadyowga caalamku aysan war ka haynin. Dhowr qodob ayay soo qaadatay, dhowrka qodob oo kale ah: kow, cimilada. Waxa ay sheegtay Afrika in ay leedahay cimilo aada u wanaagsan. Dabcan qabow iyo baraf iyo dhibaato kulayl saa-idana ma aha Afrika. Waxa ay Afrika leedahay cimilada ugu wanaagsan ee dad ay ku noolaadaan. Qabowna ma ahan baraf ah oo meel walba laamiyada baraf ma daadsana. Hadda wadamada Yurub oo kale waad aragtay, haddii aad habeenkii seexatid, waxaa looga yaabaa subaxii gurigaagii albaabkiisa markaas dhehdeed aad ka baxdeedba inaad ambulance wacatid oo askar aad wacatid oo booliis aad wacatid maana meelaad ka baxday inaadan helin. Waxaa looga yaabaa dhowr beri inaad gurigaaga dhexdiisa ku kaydsanaato adoo lagu leeyahay waa in barafku guud ahaan meesha ka banaanaada ama uu ka qalalaaye, ma soo bixi kartid. Dhanka kale waxaa jira wadamo kulayl aan guriga lala joogi karin, sida hadda Hindiya oo kale, wadamo bariga Asia ku yaala oo dhan. Haddii aad guriga daqiiqada joogtid, ado oo galku kaa soo dhacay ayaad ka baxaysaa banaanka, markaad maraysidna warkeeda badaa. Hase yeeshee Africa kulaylna maaha, qabowna maaha. Waxa ay sheegtay qeybta cimilada in Africa ay ku tahay dahab, islamarkaasna ay mudan tahay in qof kastaaba uu ku noolaado, oo xitaa haddii aadan lacag haysanin, Africa waxa ay sheegtay cimiladeeda ayaa ku saaciideynaysa. Adoo waxba cun ayaa looga yaabaa in aad laamiyada iska joogtid asbuucyo iyo maalmo, sidaa darteedna aad kaga badbaadeen rafaadka gaajada iyo dhibaatooyinka. Midda kale oo ay sheegtay waxa ay tahay in dadyowga Africa ku caawinayaan oo dadyowga Africa ay yihiin community ama dadyow isku xiran. Maxay ka wadaa marka? Waxa ay ka wadaa dadka reer Africa waa dad maskaxdoodu joogto, oo haddii aad agtooda ku dhibaateynaysid ama ku gaajoonaysid ama adigu qadarba ay kugu haysato agtooda, inay kusoo xasuustaan oo ku fiiriyaan oo ku dhahaan dhibaatada ku haysa maxay tahay, islamarkaasna kula qaybsaa ayaa looga yaabaa. Laakiin marka aad Yurub joogtid, arrintu taa waa ka bedelan tahay. Yurub qof kastaaba lafihiisu u fakeraya, qof walbaaba stress gooni ayaa ku furan, qof walbaaba asaga ayaa hawl adduun haysataa, qof walba hortiisa wajahadiisu wuu ordayaa, mana uu oga mana garanayo hareerihiisa wax ka dhacaya. Dabcanna waxaa keenaysa waxaa weeye nolosha qaaliga, arrinta adag, waxoo dhan. Macnaha dadka Yurub oo dhan stress baa ku wada furan bay ku leedahay. Arrinta kale ay sheegtay waxa ay tahay markii ay Africa ku noolayd, haddii ay haysan lahayd fikradda maanta ay Yurub ku haysato ama ay ogaan lahayd barwaaqada iyo nimcada dalalkeedii Africa taalla, inaysan guud ahaanba usoo haajirteen. Gabadhan yar oo indhaheeda ilin ka da-ayso ayaa baraha bulshada qabsatay kadib markii ay isbarbar dhigtay qaaradda Africa iyo qaaradda Yurub, oo ay sheegtay in ay yihiin kaaf iyo kala dheeri, isla markaasna dadyowg waxyaabo badan oo aysan ka ogeyn ay banaanka usoo dhigtay. Haddaba adigan xataa waxaa looga yaabaa in aad Africa ka aaminsan tahay dal dhintay, baahan, hoogii halaaga, islamarkaasna kabahaagu ku xiran yihiin, oo maalin un haddii aad tigid heshid ama aad fiise heshid ama aad fursad aad kaga dhammaan kartid Africa aad heshidba, aad gaarigaaga ka raacaysid. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay shaqa la-aanta, isbitaal la-aanta, iskuul la-aanta iyo dowlad la-aanta ayaa kalifay. Macnaha waxaa maqanba noloshii guud oo bulshadu ay ku noolaan jirtay ayaa Africa ka maqan. Laakiin qaaradda sideeda kale arrimaha iyo noloshu waa iskugu saaran tahay. Haddaba bal wixii aad ka fahantay muuqaalkan qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, nabadgelyo.